Huteelo iyo goobo dalxiis oo ay ku dalxiisaan oo qanciya dadka Soomaaliyeed iyo martida caalamka inooga iman doonta. Qaybahaas muhiimka oo inaga maqnaa, oo dabaashi ku jirto, oo tenniska ku jiro, haddaad ordi karin ku kalaa lagu hayaa, oo kay haddaad rabto inaadan ordi karin ood boodboodi karto kii lagu boodi jiraa lagu hayaa. Marka qaybihii kala duwanaa ee sportska ayaa dhammaantood insha Allah meesha lagu soo dhigi doonaa. Annaga waxaa naga go-an ka xukuumad ahaan fulinta mashruucan iyo kuwo kale oo insha Allah daba socda. Dhismaha in dib loo habeeyo, loo dayactiro, loo dhiso tuuladii cayaaraha ee Stadium Muqdisho. Marka waa horumar aada iyo aada u weyn. Annagu ka xukuumad ahaan, xukuumadda Dan Qaran qorshayaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta sportska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay, waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhoweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Stadium kenan Muqdisho. Waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay lagama maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda, gaar ahaan dhinaca sportska. Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in haddana aan ku tallaabsannay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maantana dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha iyo horumarintooda. Haddaba intaas iyadooy jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan inay bilaabatay iskaashigii xukuumadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa runtii ammaan mudan ganacsatadii Soomaaliyeed oo mashruuca intaa la eg ee aadka u weyn aad aragtaan, oo ay millions of dollars ku baxayso, in ay hirgelin doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo aan cid kale aysan hirgelin doonin, oo ayagu ay dhisi doonaan oo ay lacagtooda iyo maalkooda ay ku bixinayaan. Marka waa iskaashi iyo wada shaqayn bilaabatay oo ka dhaxaysa dowladda iyo private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maxalligaa ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka wiilashaas dhallinyaradaa waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, tallaabo geesinimole ayaad qaadeen, idinkana faa'iido idiin ah, dadkana dhallinyarada Soomaaliyeedna faa'iido u ah, dowladda faa'iido u ah, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna faa'iido u ah. Marka waan u mahad celinaynaa, waana arrintaan hadda bilownay oo insha Allah aan isugu tashanayno innaga, dowladdeenna iyo shacabkeennu inay dalkooda dhistaan iyagoo wada jira. Waxaa laga faa'iidi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay in dee sportigiis ama sportskii iyo hiwaayaadkii dhallinyaradeenna in la horumariyo. Hadde malaha odayaalna waa ku jiraan oo odayaasha laftooda waa dabaalan karaan, ya waa dabaalan karaanoo, maxaan ku dhahaa, waxbaa waxun baa kusii jire, laakiin in servicekii ama facilitieskii cid waliba ay kusoo bandhigi lahayd hibada Ilaahay siiyey iyo awoodda Ilaahay siiyey ee sports Ayaa runtii yaa la hormarinayaa qaybahaas muhiimka oo inaga maqnaa, oo dabaashi ku jirto, oo tenniska ku jiro. Haddaad ordi karin, ku kalaa lagu hayaa, oo kay haddaad rabto inaadan ordi karin ood boodboodi karto, kii loo boodi jiraa lagu hayaa. Marka qaybihii kala duwanaa ee sportska ayaa dhammaantood insha Allah meesha lagu soo dhigi doonaa. Waxaa kale oo imaan doonta, haddii Ilaha yidhahdo, laga faa'iidayaa bilicdii caasimadda oo iyaduna oo bilmi doonta haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa la bili doonaa bilicdii caasimadda oo dhismayaalkan faraha badan oo aadka u qurqurux badan ayaa si fiican oo qurux badan loo dhisi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa la dhisi doonaa huteelo iyo goobo dalxiis oo ay ku dalxiisaan oo qanciya dadka Soomaaliyeed iyo martida caalamka inooga iman doonta intaba haddii Ilaha yidhahdo. Marka taasina waa bilicdii caasimadda ayay soo kordhin doontaa haddii la yidhaahdo, iyo capacitygii caasimaddeenu ay lahayd ee ay wax ku martigelin jirtay. Waxaa kaloo soo kordhi doonaa oo laga faa'iidi doonaa haddii la yidhaahdo in dhaqaaluhu uu kor u kaco. Maxaa jira haddee markii intaasoo dhan la dhiso, canshuurtii serviceka laga qaadayey iyo ganacsigii bulaalayay ee meeshan ku bulaalayay wuxuu keeni doonaa in dawladdu ay dakhli fiican ka hesho. Waxaa dhinaca kale garab socda oo laga faa'idi doonaa in boqolaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ay shaqo ka helaan ayaguna haddii Ilaha yidhahdo, oo shaqo ayay abuuraysaa. Intaasoo dhan oo faa'iide ah ayaa ku hoos jirta dhismaha maanta aynu u taagannahay. Ee keliya uun ma aha in waxaa la soo siyaadiyey sportskiie, waxaa garab socda intaas oo faa'iide oo kale ayaa garab socota. Marka waan u hambalyaynayaa runtii shacabka Soomaaliyeed, waan u hambalyaynayaa degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda ayay noqotay. Warta Nabaddaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa shirkadda ay dhallinyaradeenna sharafta leh ay leeyihiin oo ka shaqayn doonta. Wasaaradda ayaan u hambalyaynayaa oo shaqo weyn qabatay. Waxaan usii hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka iyo dadka caasimadda deganna. Waxaan leeyahay hambalya dhammaantiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga waxaa naga go-an ka xukuumad ahaan fulinta mashruucan iyo kuwo kale oo insha Allah daba socda ay oo dhammaantood kasha ujeedku ay tahay in laga helo faa'iidooyinkii aan hadda sheegayna haddii Ilaha yidhahdo. Isku tashi waa muhiim, wada shaqayntu waa muhiim, horumarinta dalkeennuna waa muhiim.